Maanta oo bishu tahay 27 bishii sagaalaad 2021, abbaara duhurnimadii maanta, saldhigga booliiska Xudun oo ka tirsan gobolka Sool waxaa soo weeraray kooxo hubaysan oo aada u fara badan oo dagaal abaabulan ku soo qaaday saldhigga booliiska degmada Xudun, iyadoo ujeeddadoodu ahayd inay halkaa kala baxaan ama ka kaxaystaan lowr khamri oo ciidanku soo qabtay iyo laba maxbuus oo lagu soo qabtay. Dagaal halkaa ku dhex maray nimankaa budhcaddaa iyo ciidanka. Waxaa dagaalkaa ku geeriyooday oo budhcaddaasu dishay taliyihii saldhigga booliiska Xudun, Allaha u naxariistay, Dhamme Cismaan Maxamuud Saalax. Waxay kaloo halkaa ku dhaawaceen laba askari oo ka mid ahaa ciidanka. Goobta dagaalku ka dhacay waxay ahayd saldhigga booliiska degmada Xudun, halkaasoo booliisku ku hayay, sida aan hore u sheegay, lowr khamri ah oo lasoo qabtay iyo laba eedaysane. Goobtana waxaa ku sugnaa saldhigga ciidankii saldhigga booliiska degmada Xudun iyo koox kaloo ciidana oo ka tirsan birmadka booliiska Laascanood oo iyana halkaa u yimi inay khamriga iyo eedaysanayaasha qaadaan. Taliska ciidanka booliiska oo ugu horeeyo taliyaha ciidanka booliisku halkan waxay tacsi uga dirayaan dhammaan ciidanka booliiska iyo ehelkii uu ka geeriyooday marxuum Dhamme Cismaan Maxamuud Saalax oo gacan ka xaqdarina dishay kuna geeriyooday shaqo qaran. Waxay u rajaynayaan Ilaahay inuu jannadii Fardowse ka waraabiyo. Labada askari ee dhaawacana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu nabar gardarro uga dhigo, caafimaad u soo celiyo. Burcaddaa waa lagu daba jiraa. Falka markay fuliyeen waxay dhuumaalaysi ku tageen ilaa magaalada Awrboogays. Ciidan baa daba socda. Waxaan rajaynaynaa in lasoo qabto. Dadweynaha deegaanka Xudun iyo Awrboogays waxaanu ka codsanaynaa inay ku gacan siiyaan ciidanka booliiska sidii loo soo qaban lahaa burcaddaas ka ganacsada maandooriyaha khamriga ee dadka xumaynaya, faa'iidana ka doonaya mukhaadaraad. Waxaanu leenahay yaan gacan lagu siin, yaanu magac qabiil ku gabban ninka saldhiggii weeraraya ummaddu lahayd, ciidankoodii laynaya, khamri ka ganacsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.